Hagaag daawade, meel walbaad adduunka ka joogto, waxaad naga daawanaysaan bartayda YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro. Runtii halkan waxaan ku diyaarinayay qiso aad cajiib u ah oo runtii aan la yaabay, adinkuna aad la yaabi doontaan. Ila socda qisadoo faahfaahsan oo aan maanta oo dhan qorayo halkan aan ku diyaarinayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qeybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Lucky oo ah nasiib, dibna looga bedelay Unlucky oo ah nasiib daro. Qisadeenna ayaana ku bilaabanaysa. Horta waa qiso dhab ah oo ka dhacday gudaha waddanka Maraykanka, waxaana muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadanaynaa qisadaasi ka dhacday gudaha waddanka Maraykanka, taasoo maalmihii lasoo dhaafay aada u haysatay, si weynna u qabsatay baraha bulshada oo dadku ay ku xiriiraan dhinaca internetka, sidoo kalena telefishinada iyo jaraa'idyada waaweyn ee caalamka aada loogu falanqeeyey, loogana hadal hayey, laguna baahiyey. Waxaana markaa ay ku saabsan tahay nin madow Maraykan ah oo lagu magacaabo Anthony Broadwater, kaas oo markaasi dhammaystay xukun 16 sannadood ah. Hadda waa 16 sannadood kadib markii haweeney ay ku eedeysay ninkaasi inuu kufsaday. Kufsi ma geysan ninkan, 16 sannadood xarig ahna wuu soo leefay. Haweeneydanna waxay ku eedeysay ninkan inuu kufsaday. Sidaas darteed waxaa lagu xukumay xabsi uusan markaasi dembigeeda gelin. 16 sano oo xarig ah ayuuna markaas soo qaatay. Maxaa lagu xaliyey? Sidee noqotay markii ninkan xukunkiisa la ogaaday in uu ahaa mid cadaalad darro ah? Waxyaabahaas ayaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta ee soo dhawaada, daawadayaal. Haweeneyda ninkani soo eedeysay waxaa markaasi ay tahay haweeney qoraa ah oo u dhalatay dalka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa haweeneydan qoraaga ah ee Alice Sebold. Alice Sebold ayaa markaasi lagu magacaabaa, waxaana ay qortay buugaag markaasi caan ah oo malaayiin xabo laga iibsaday kiiba ama malaayiin koobi markaasi laga iibsaday, sida buugga la yiraahdo The Lovely Bones, buugga la yiraahdo oo intaasoo malaayiin markaa laga iibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1981-kii ayay sheekadani dib ugu laabanaysaye. Waxay markaasi dacwad u gudbisay haweeneydan la yiraahdo Alice Sebold. Waxay markaa dacwad u gudbisay booliska iyadoo xilligaasi ahayd da-da 18 sano jirka, waxaana ay sheegtay in rag aysan si fiican u garanayni ay markaasi kufsadeen, kuwaasoo midabkoodu ahaa madow. Rag madow ayaa i kufsaday dhahday, si fiicanna uma garanayo, sidaas la socda. Booliska ayay markaasi Maraykanka dacwad ka gudbisay iyadoo 18 sano jir ah sanadkii 1981-kii. Ninka la yidhaahdo Tony Broadwater ayaa markaasi si kadis ah isagoo magaalada New York iska dhex wareegaya amaba iska dhex lugeynaya wuxuu arkay haweeneydan. Markii uu eegayna su-aal ayuu weydiiyey, kadibna booliska ayay wacday, waxaanay boolisku yimaadeen halkii, waxaana ay u sheegtay in ninkani ay uga shakisan tahay inuu yahay raggii kufsaday, inuu qeyb ka yahay oo kufsigeeda uu qeyb ka ahaa, iyadoo markaa 18 sano jir ahayd. Marka Anthony Broadwater waa la xiray, waa la xiray. Hadaladiisana cid dheg jalaq usiisa ma jirin. Maxkamadduna waxay markaa ku xukuntay 16 sannadood oo xariga. Hadda waa 16 sano, cunugii dhashaaqaan gaaraya, kadibna waxa waaye gurdoon waa macnaa 16 sano ah ninkaasi laga lumiyey isagoo wax dembi aan geysan. Wax kasta oo uu sameeyey ninkan madow oo uu garsoorka ugu qancin lahaa inuusan dembigaani gelin, geysan, waxna uusan kala socon kiiskan, xitaa gabadhan dacweynaysa uusan garanayn, cid dhegeysata ma jirin. Eedeymihiisa waxaa la xukumay bis eedda loo soo jeediyey inuu gabar kufsadaana markaasi lagu eedeeyey, cid maqashana ma jirin. Xabsiga lagu markaasi loo dhaadhiciyey, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Xilligaas Anthony Broadwater waxa uu markaasi ahaa 22 sano jir uu ahaa markaas, wiil dhalinyaro cirkaas maraaya. 16 sano ayaa markaasi lagu xukumay, waxaana daawade uu soo dhammaystay xabsigii lagu xukumay ee 16-ka sano oo xarigga ahaa, waxaana la soo daayey 31-kii December 1998-dii ama 98-kii ayaa lasoo daayey, waxaana la xukumay 81-kii, 98-dii aana lasoo daayey. 16 sano soo leefay. Markii uu dibadda usoo baxay, waxaa gebi ahaanba ninkan isbedeshay noloshiisii. Ninkani dembiga beenta ah markaasi lagu soo oogay, waxaana wixii ka dambeeyey 1998-dii ilaa maanta la joogo, oo 22 sannadood markaasi laga joogo, uu waayey cid markaasi shaqo u dirsata, cid shaqaalaysatuu waayey, maadaama galka ama kombyuutarada loo geliyey nin dembiile ah oo gabar kufsaday, soona dhamaystay 16 sannadood oo xariga. Daawad, waxaan ognahay dalalka horumaray in markaasi markaa shaqo doon aad tahay oo shaqo aad weydiisanayso lagu leeyahay: "Okay, shahaadadaada kow, experience ma leedahay, hore ma usoo shaqaysay? Labo, wax dembi oo dalka aad ka gasha ma jiraan? Saddex, ma lagu soo xiro, xabsi ma soo martay? Afar, wax oo kufsi ah ama dacwooyin oo booliska kaa yaalla ma jiraan?" Waxyaabahaas dhan lagu weydiinaya. Ninkan maxaa u yaalla marka? Nin gabar oo 18 sano jira kufsaday, dabadeedna 16 sano oo xariga soo leefay oo xabsigiisa soo dhamaystay, cid shaqaalaysiisanaysa ma jirto, cid isku hawleysana ma jirto. Ninka aan ka hadlaya la yiraahdo Anthony Broadwater waa ninkan aad arkaysaan, ninkan ka hadlayo dhibkaasi dhan uu gaaray oo hadda sidan waayeelka u noqday. Waxaa intaasi markaasi noogu xiga in ninkan 22 sannadood hadda laga joogo xilligii lasoo daayay ilaa iyo hadda markaasi wax shaqo ah aan loo dirsan oo cid shaqaalaysiista markaasi uu waayey. Haweeneydii caddaanka ahayd Alice Sebold ayaa markaasi sii wadatay nolosheedii caadiga ahayd, waxaana sanadkii 1999-kii markaasi ay daabacday buug la magac baxay Lucky ama Nasiib, oo markaasi ay kaga hadlaysay xusuusteedii ku aadanayd kufsi loo geystay yaraanteedii. Buuggaasi aad ayaa loo iibsaday, suuqa ganacsi weyn ayuu ka sameeyey. Waxaana markaasi sanadkii misana 2002-dii, 2002, waxay daabacday buug kale oo markaasi lagu magacaabo The Lovely Bones. The Lovely Bones ayay markaasi daabacday, kaas oo markaasi ay kaga hadlaysay gabar 14 sano jir ah oo la dilaayo. Waxaana buuggaasi The Lovely Bones markaasi laga iibsaday 10 milyan oo koobi ama 10 milyan oo xabo ayaa buuggaasi The Lovely Bones markaa laga iibsaday, oo gabar yar oo 14 sano jir ah oo la dilaya ay kaga hadlaysay. Buuggeedii kale ee Lucky ama Nasiibna isagana malaayiin koobi ayaa laga iibsaday, oo suuqa ganacsi badan ayay markaasi ka sameeyeen labadan buug. Qisadana way sii soconaysaa, sheekadu intaasi kuma eka, fari kama qodna. Sanadkii 2009-kii waxaa markaasi sheekada buuggii The Lovely Bones loo bedelay film ahaan in loo duubo, film ahaan in loo sameeya loo bedelay. Filimkaasi oo noqday mid aada loola dhacay, aada loola cajabay. Waxaana kasoo xarootay filimkaasi The Lovely Bones la yiraahdo, oo markii hore buugga ahaa, filimkana loo bedelay, 94 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 94 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa markaasi laga soo xareeyey buuggaasi. Waa filimkaasi laga sameeyey buugga magaciisu yahay The Lovely Bones. Haweeneydii sidaasay ku taajirtaba. Balaayo waxay qabsatay haweeneyda la yiraahdo Alice Sebold. Alice Sebold oo ah haweeneydan aad arkaysaan, waa naagta dhibka dhan u geystay ninkan madowga Afrikaanka ah, isla markaana xabsiga 16-ka sano ee ku xukuntay isagoo wax kufsi ah geysan. Haweeneydan balaayo waxay qabsatay markii ay isku dayday in filimka Lucky oo ay ka qortay ninkan madowga ah ee xabsiga ku xukuntay 16-ka sano ee xariga ah, in ay maagtay in markaa film loo bedelo, film loo bedelo oo film ahaan loo sameeyo buugga la yidhaahdo Lucky. Intaasi ay inoo joogto qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Lucky, dibna looga rogay Unlucky. Intaan qaybta labaad dib ugu kulmi doono, waa Haarun Yuusuf Khasaare oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka hala like gareeyo. Haddaad qaybta labaad sugi la'dahay, like iska taabo, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada ka dhiibo.